Urur goboleedka IGAD ayaa taageera wadahadaladii u socday Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya ee dhowaan ka qabsoomay waddanka Jabuuti. Wakaalada wararka Somaliland ayaa soo xigatay warbixin uu maanta daabacay wargeyska East African Business Week ee ka soo baxa dalka Uganda oo sheegay in shirkii 36aad ee habka maqalka iyo muuqaalka ay ku yeesheen hogaamiyayaasha dalalka urur goboleedka IGAD ay ku caddeeyeen inay danaynayaan in wadahadalada ay yeelanayaan guddida farsamo ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya laga samayn doono horusocod lagu gaadhayo xal. Waxaa kale oo warmurtiyeedkan ka soo baxay shirkii hogaamiyayaasha IGAD lagu ammaanay wadahadalka u socda Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya ee ay garwadeenka ka yihiin madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Bayaankan urur goboleedka IGAD ayaa soo baxaya 5 maalmood kadib markii ay Soomaaliya codsatay in dib loo dhigo wadahadalkii guddiyada farsamo ee u socday Somaliland iyo Soomaaliya.